War degdega: banaanbixii ugu xoogganay ayaa ka soconaya agagaarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa Soobe, balse banaanbaxan ayaa wata ciidamo xoogan, ayadoona ay qarka isku saaran yihiin in labada ciidan, waa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada mucaaradku, ay isku dhacaan. Haddaba banaanbaxan halkee ayuu ka soconayaa? Maxaase xilligan ka soconaya agagaarka guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Marka hore ila daawo muuqaaladan. Mucaaradka Soomaaliya maanta waxa ay qaadeen tallaabadii in muddaaba ay ka digaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta u hadlayey, ayagoona mucaaradku ay la soo baxeen maanta banaanbaxyo ay hogaaminayaan ciidamo, sidoo kalena xiray wadooyinka iyo xaafado badan oo ka agdhow guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa Soobe. Halkan waa wadada ka soo baxda Hotel Shamow dhinaca iyo lambar 4na soo aada laamiyaraha Soobe, suuqa Albaraka ilaa iyo jaamacadda Indian Ocean, guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadada dheer ee dhowaan la furay ee isku xirta Soobe iyo sidoo kale lambar 4 ilaa Hotel Shamow, aaggaas oo dhan waxaa ka soconaya banaanbaxyo. Ciidamada mucaaradka ayaana halkaasi lagu arkaya. Sidoo kale goobta waxaa gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona qarkay u saaran yihiin in labada ciidan ay saacad kasta ama daqiiqad kasta ay isku dhici karaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Mucaaradku hadda waxa ay qaadeen tallaabadii dhiigooda dowladda Soomaaliya ay ku xalaasho lahayd, maadaama ay la soo baxeen ciidamo hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaana in muddaaba waxa ay ku celcelinaysay inaan marnaba la aqbali doonin, sidoo kalena aanan la ogolayn banaanbax wata rabshado iyo sidoo kale ciidamo. Balse maanta markii ugu horreysay ayaa la arkay ciidamo xoogan iyo sidoo kale banaanbaxyaal halkaasi ka dhigaya banaanbax. Bal ila daawo muuqaalkan banaanbaxa qaabka u bilowday iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi gaaray mar kale.
Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh ha dhaco, jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ka banaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhale aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya, kaligii taliya dooni mayno.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii banaanbaxayay oo halkaasi ku sugnaay ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona dhaliilo culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelada kilibkan kabacdina waxaan u gudageli doonaa dhammaan warbixinta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda xilligan halkaasi ka tagan agagaarka guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Soobe ilaa lambar 4 aagaas ayaan warbixin dhammaystiran ka sii doonaa.
Xasan Shiiqoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel ku yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaasi inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga. Maxay kula tahay in maanta mucaaradku ay la soo baxeen ciidamo ay ku difaacayaan banaanbaxyaashooda? Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay la soo baxeen ciidamo difaacaya dad halkaasi ka banaanbaxaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn Soobe ayaa waxaa ka bilowday banaanbax lama filaana, iyadoona dadka banaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ayaa tiro ka dhowr jeer waxay ku hanjabeen in dowladda Soomaaliya ay carqaladaysay, sidoo kalena ay joojisay banaanbaxoodii, balse markan waxay sheegeen inay ayaga difaaca doonaan dadka banaanbaxaya, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan laga aqbali doonin inuu carqaladeeyo ama xirxiro sidoo kale dadka sida xaqa oo tooska u banaanbaxaya. Xaaladda ayaana cirka isku shareertay, iyadoona mar qura la arkay agagaarka Soobe, guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa Hotel Shamow, suuqa Albarako, dhammaan laamiyaraha Soobe aagaasba uu ka soconaya banaanba xoogan oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayay iyadoo dadku ay ulala dhacayaan, sidoo kalena ay gumayaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, booliska iyo nabad sugidda iyo ciidamo kale oo dheeraada ee qeybta militariga Gorgor ka tirsan ayaana halkaasi gaaray, iyadoona saacad walba laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco isku dhac xoogan, midaasi oo sababi karta xitaa ciidankan inay weeraraan guriga uu degan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala meel oo sidaas aan uga fogeyn halka uu banaanbaxu ka socdo. Haddaba wixii warar ay dhammaan warbixinadan kusoo kor wararkeena dambe ayaan halkan kula soo socon doona. Muuqaalka la gareeya, maxay kula tahay in mucaaradku maanta ay la soo baxeen hubkooda, sidoo kalena ay doonayaan in ay dowladda Soomaaliya Ay iska difaacaan ama dadkan banaanbaxaya ay difaacaan, iyadoona marba marka ka dambeysa xaaladda cabsi iyo sidoo kale welwel xoogan laga muujinayo.
Xasan Sheikh ha dhaco, Xasan Sheikh ha dhaco, jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ka banaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya, kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaan hod garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaan garab haystaa Soomaaliya ay garab taadan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baan nahay. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaaj soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, caarsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda mudadhaafka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin "Dad boobe iyo barakiciyo midna dooni mayno." Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay ka dhiirdhiinayaan dowladda xildhaafka ee doonayso ayadu in muddo xileedkeeda ay kor u qaaddo. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka mucaaradku ay ku doonayaan in xilka looga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.